Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Walaalkiin Faysal ugu barateen inuu suuqan analyze ku sameeyo, ila wadaago fikrado ku saabsan suuqan. Dabcanna waxaan keliya aan ka hadlo professionalkaga ah waa forex, waqtiga ugu badanna aan geliyey. Haddii fadlan aad ku cusubtahay channelka, subscribe ii samee. Sidoo kale videogan usii share garee qof kastoo walaalka ah oo doonaya inuu suuqan kusoo biiro ama in badan ku wareersanaa, maybe inay anfacdo. Sidoo kale haddii aad danaynaysid inaad kusoo biirtid teamkayga aniga Tayo FX Academy, fadlan riix linkiga hoose ee videogan hoostiisa yaalla si aad uga mid noqotid bahweynta Tayo FX Academy. Sidoo kale channelka linkigiisa waa usii gudbin kartaa walaal kasta oo Soomaaliyeeda oo dareynaya inuu cilmigan barto, saaxiibka ahaado ama familiga ahaado. Haddaba dabcan maanta analyze ma sameynayo, waxaan ka hadlaya waa talooyin ku saabsan suuqa forexka. Talooyinkan aan soo jeedinaya waxaa weeye kadib markii Soomaali fara badan aan arkay oo suuqan yani in badan ku wareersan, in badan qofka qof inta badan dadkii la soo xiriira waxay yidhahdaan istiraatiijiyada ma hayno, waan khasaarnaa, intaasaan ku jiray. Marka walaal, waxaa horta muhiim ah inaad bug iyo qalin qoratid oo naftaada xisaabisid. Haddii waxa la yidhaahdo aad afar jeer ama shan jeer ka badan lacagta ku lumiso suuqan, lacagtaasna adiga aysan kaa go'inin, fadlan jooji oo bal xoogaa ka naso. Waa talada ugu weyn. Marka talooyinka ugu muhiimsan ee maanta rabo inaan ila wadaago waxaa weeyaan, marka hore wax walba waxa base u ah aqoonta. Horta waxaa isku daydaa inaad baratid. Maxaa baranayaa? Suuqan ayaad baranaysaa. Suuqani maaha magic, maaha sixir, maaha wax la yidhaahdo nasiib maaha, waa cilmi. Yani cilmigaaga ayaa ku kaxeynaya oo ku geynaya heer aad faa'iido kasta inaad samaysid aad gaari karaysid. Marka maxaa ku diidaya horta marka hore inaad baratid cilmigan? Cilmigan waa cilmi guda weyn oo aad u ballaaran. Marka aad baratid inta adiga kaa anfacaysa, kadib hal istiraatiijiyad keliya ayaad markaa qabsan doontaa oo ku dhegi doontaa. Laakiin horta marka hore talada koowaad waxaa weeye, horta walaalow, suuqan horta baro. Haddii aad khasaartay, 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 stop, jooji. Kadib suuqan waxa la yidhaahdo bilow inaad baratid. Talabaad waxaa weeye, talooyinka aan soo jeedinaya waxaa weeye, talabaad, ha ka filin faa'iido 100% ah. Tan waa very important, very important. Suuqan ha ka filin mar walba faa'iido 100% ah. Hadda aniga akoomadan hayo ee big accountiga ah, uma sheego wax la yihahdo customer ama client aan u shaqeeyo inay wax la yidhaahdo 50,000 haddii ay dhiibtaan inaan isla 50kiiba aan isla wax la yidhaahdo week walba aan u sameynayo. It's impossible. Ama 100,000, 100,000 oo inaan u sameyn, no. Taa waxa la yidhaahdo waxay pressure saaraysaa akoonka, marginkaa dhamaanaya, akoonkii qalqal buu gelaya, culeys badan baa soo fuulaya, aan laftigeega waa ku stressaya. Laakiin waxaa inta badan aan kula taliyaa qof kastoo igu soo biiraya ama account management hadda aan bixiyo dareynaya in 30% ilaa 60 normal day markuu suuqa yahay, 30 ilaa 60% inaan intaas aan ka heli karno. Yani waa enough. Yani joogto ah week walba 30 boqol ilaa 60, yani 50% haddaa week walba heshid, yani ama 45% oo kale oo joogto ah, way ka fiican tahay hal mar oo 100% ah, oo taasoo riski gelin karta akoonkaaga inuu gubto. Akoonkaaga hadduu gubtana, wax la yihahdo ma afford garan karaysid, oo wax la yihahdo stress badan iyo dhaqaale burbur iyo wax inaad soo kabanin ayaa kugu dhacaysa. Marka ha ka fekerin keliya 100,000 baa haystaa ama 1000 baa haystaa ama 100 baa haystaa, waxaan rabaa inaan boqolkii aan 100 ka dhaliyo isla hadda. Hadda ogow, dhinac kale ayaa jira aadan garanaynin oo ah inaad isla intaas baa khasaari karaysid. Marka ti anaga aan rabno inaad ogaatid waxaa weeyaan labada dhinacba inaad ka fekertid. Haddii aadan labada dhinacba ka fekerin, that means waxay kugu keenaysaa stress ayay kugu keenaysaa. Marka 100% totally ma filaysid, 100% totally ma filaysid. Percentageka ugu fiican waa 30 ilaa 60% inaad fishid. Talada saddexaad aan soo jeedinaya waxaa weeye, baro hal strategy keliya. Suuqii waad baratay, waxaad baratay basicgii, technicalkii baa baratay, intermediatekii baa baratay, advance baa baratay, si life wax lagu baray. Kadib adiga samayso hal strategy. Wax aad baratay hal strategy kala soo bax keliya, only one strategy kala soo bax. Halka strategido tijaabi, tijaabi. That means waxa weye shan jeer hadday qalado oo 10 jeer aad yani profit samayso, ma qaldana. Haddii ratioda ay ku guuleysanayso ay badan tahay, waxa la yihahdo ratioda markaa khasaaraha waa caadi. Yani ratioda guusha weyn ay badato, taasaa muhiima. Haddii saa aa ku wadid, kadib consistency, risk management aa fiican aa samaysid, Yani haddaad 10 jeer faa'idid, saddex jeer aa khasaartid, that means you win. Adaa guulaystay, adiga yahe suuqan ka guulaystay. Okay, talada afaraad aan soo jeedinayo waxaa weeye: wax ka badan saddex ilaa afar pair ha ku trade garayni. Waa very important. Saddex ilaa afar pair maxaa ula jeedaa? Dahabka iyo lacagta dollarka waa mid, GJ oo kale, GBP USD oo kale, saddex pair oo kala duwan. Tusaalahaan oo kale, dahabka waa gooni asaga, inkastoo aad risk u yahan, qofna kula talinaynin. Lacagaha kale aan aadno: AUD New Zealand oo kale, GJ oo kale, USD CAD oo kale. Afar pair, saddex pair oo kala duwan weeyaan. Yacni midna waa dollar iyo Canadian, midna waa Australian iyo New Zealand, midna waxa weye waa poundka Ingiriiska, lacagta yenka Japan. Kuwaas afar, yani saddex pairood oo lix dowladood oo kala duwan weeyaan. That means waxa weeye newsyada soo dhacaya iyo waxyaalaha, hadduu lacag maanta ay qalqalsan tahay, lacagta kale ku yani bad qabta. Haddii saddexdu laba qalqalsan yihiin, mid baa ku bad qaba, mid baa hee ku bad qaba. Marka saddexdaas aad pair ama afartaa pair aad indhaha saaraysay ee kala duwan oo separateka oo dowladoodu kala duwan yihiin waxay kugu hogaaminaysaa inaad adigana aad professional noqotid, aad suuqa ku wareerin. Listigaaga samayso. Halkan waxaa samaysataa saddex ilaa afar, ama MT4 kaaga samayso, ama waxa la yidhaahdo ha ahaato TradingView. Saddex ilaa afar ka badan ha u ogolaanin inay soo gasho. Okay, saddexda iyo afarta marka waxaa professional ku noqonaysaa dhaqanka lacagtan ayaa baranaysaa, xilliga dhaqaaqdo, xilliga consolidation ku jirto, sida gidaarka loo jebinayo, waxaas dhan baa baranaysaa. Okay, mar walba gal newska kadib. Waa very important tan. Yani arday fara badan bay la soo xiriirtay oo dhahaysa: "Macalin, newska rabnaa inaan ku trade garayno. Macalin, lacag baa newska ku khasaariyey. Macalin, maanta NFP waa la kacday. Macalin, maanta in wax la yihahdo FOMC. Macalin, CPI saas ay gashay." Walaalow, marka hore eego forecastiga hadda aan ku barayay videogan ka horeeya. Midna waa wax dhacay oo past ah, midna wax saadaalin laga sameeyey. Inta hadday kala bataan, that means waxa weye lacagtan positive wey. Marka adigu actualka markaa resultiga right now soo baxaya, forecast saadaalin ba lagu siiyey, laakiin real right now wax soo baxaya ma garan karaysid. Laakiin saadaalintaas inay u dhawaato ayaa 90% ay tahay. Marka adiga ha degdegi. Actualka kusoo baxo iyo actualka iyo forecastis waafaqaan, gal suuqa. Markaa directionkaas u dhaqaaqaya, ama up ha ahaado ama down ha ahaado, intaa la soco. Yani newska kadib gal. Marka talooyinkan aan soo jeedinaya waxaa weye waa muhim. Tan hadda tusaale ahaan oo kale, haddii aan ku idhaahdo hal istiraatiijiyad ku deg, waxa weeyaan ama suuqan baro. Hadda chartigii waa kana, lagaagama sheekeynayo. Qofka normalka ah muxuu halkan ka garanaya? Waxba kama garanayo. Qofka normalka ee waxba kama garanayo, lakin halka inuu gidaar adag yahay way ku muuqatayaan. Halka inuu gidaar adag yahay, fiiri meeshan waa laga celiyey suuq, waa laga celiyey, rejection kale waa la jebiyey, break out baa dhacay, retest buu samaystay, kor buu u socday, waa uu soo noqday. Hadda wuxuu ii sameeyey double top ayuu sameeyey. Waxaan rajeynayaa in wax la yihahdo kan iisoo jebiyo, kadib retest ii sameeyo, kadib ayaan follow garayn karaa up to down oo sell follow garayn karaa. Marka baro analysiskaas, baro, yani adiga suuqi baro. Kadib waxaa samaynaysaa adiga ayaa maskaxdaada iyo caqligaa ku shaqaysanaya, adigoo hal way ku dhegaya, hal way ku dhegaya. Dhowr istiraatiijiyado ayaa jira, ayagana insha Allah waan baran doonaa, oo common ah oo laisla yaqaano. Iyadana insha Allah waan baran doonaa. Marka hadda aniga tay ahaan teamkayga waxay bixiyaan waa account management, cafwan, account management oo big account ah iyo small account oo hadda aan kusoo darayo FBS iyo channelkan kaga hadlayay codka iyo sidaan u qabanayno iyo sidaan u shaqaynayno iyo sida brokerka uu yahayba iyo waxaan ku dooranayba. Team adag ayaa inoo sameeyey insha Allah oo aamin ah, oo anigana aan leader u ahay. Wax walbana waxaan isku dayi doonaa insha Allah small accountigaasi inay noo bilowdaan weekan soo socda. Weekan soo socda setupkiisa ayaan diyaarinaya, weeka ku xiga ayaan insha Allah bilaabi doonaa shaqadiisa. Big accountigan wuu noo socdaa. Fadlan haddaad danaynaysidna waa ila soo xiriiri kartaa labadaba, adigoo channelkayga Telegramka nambarka hoose ee videogan igala soo xiriiraya. Haddaba intaas ayaan maanta kusoo afjarayaa talooyinka ku saabsan suuqa forexka. Wax walba analysekeeni iyo cilmiga la wadaagi jirayna tartiib tartiib ayaan insha Allah usoo celin doonaa. Waxbarashadana kama tegayo, oo hadda labadaas service aan bixinayo waxaa ku xigi doonta insha Allah, si arday badan buu ballan qaaday ama channelkan ku sheegay, inay waxbarashada ku xigi doonto hadduu Ilaahay idmo, oo serviceka saddexaad aan bixinayo u noqon doono iyadana aan halkan YouTube-ka iyo.
Channelkayga Tayo aan idinkula wadaagi doonaa. Haddaba haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe samee, video ku sii share garee qof kasta oo daneynaya forexiska. Si aad ugu soo biirtay channelka Telegramkayga Tayo FX Academy, fadlan riix kuna soo biir bahweynta Tayo Academy. Waana la sii wadaagi kartaa walaalaha iyo qof kasta oo daneynaya cilmigan. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.